Xil iyo xurmo iyo degaan iyo wax walba waan haystay. Weliba xukuumaddan cusub ee doorashada qabanaysana waxa laga yaabaa dadka ugu firfircoon inaan ka mid noqon lahaa, oo dee doorashada kulliba way iska raagaysaa. Haddana waxaa jira wax waxaaba ka weyn. Inagu meesha maalintii aan Hargeysa ka imanaya, Cabdilqaadir, guri weyn, laba baabuur iyo shaqaan haystay. Waxaan is lahaa bal dadka isla doon, isu soo dhaweey. Soomaali waa tan xaaladeedii kala fogaatay, bal caqli kale inuu iman karo. Waxaan u tegey caqli aada moodo in cadaawadda ku jirta ay ka badan tahay mas-uuliyadda ku jirta. Dabadeedna dhaqaalihii, siyaasaddii, xukunkii, xoolihii, noloshii, wax kasta way qaateen nimanka odayaasha ah ee Muqdisho ka taliya. Safaaradihii oo dhan waxaan maalin dhaweyd baan ku yidhi, war sidee miyaydaan xishoonayn in reer Balcadna sagaal safiir yeesho, Puntlandna hal safiiroo Qaahira ay yeesho? Misala kaasaa baanu ka qaadaynaa haddo waxaanu loo dhiibayaa Daahir Geli, hal safiir reer Puntland. Ummad aan waxba Somalilandna iskaba daaba. Wixiiba markay qaateen, hadda waa sagaal reer Balcada oo Ilaahay gu ogyahay, oo Washington leh, oo Jabuuti leh, oo Nairobi leh, oo dunidaba leh, oo Serbia leh, oo waxaad wada garanaysaa, oo Belgium leh, oo Holland leh, oo EU leh. Waa one family. War wax walba haddaa qaadateen oo shaqaale qaadateen oo international organizationskii oo dhan isku wada qorteen, dadka dhibaatada ka daayay. Tii bay iga diideen, xoolii bay joojiyeen, neef kasta lacag baa saaran, diyaaradii bay joojiyeen, hawadii bay joojiyeen, fiisayaal bay dadkii shacabka ahaa maatada ahaa kusoo rogeen oo aan laba jeer awoodin, tigidhadii bay ka wada kansaleen. Baasaboorka 400 buu ka marayaa Hargeysa, lacagta oo dhanna Xamar baa qaadata. 400 ba Ilaahay goog. Qofka yara laga yaabo inuu xaf gurigu u kiraysan yahay 20 ama $30 baa uga soo hadhay Hargeysa jooga. Scholarship, hal scholarship lama siiyo ummadda. War waxaan wixiiba qaadatay, haddaba in dhibaatada un ka daayay, dhibaatadii baa laga dayn waayay. Wuxuu soo gaadhay madaxweynuhu inuu yidhaahdo waan kibir jebinaya. Taa waxaanu ka diidnay mid ilaa Badhaadhe ilaa Seyla xukuma, boqolaal kun oo ciidan haysta oo boqolaal diyaaradood haysta, sababa nin dariiq keliya oo kaa deka daamara oo aan dalka Soomaaliya meel kale cag saari karin kama yeelin. Waa ka maantaan arkayay madaxweynaha oo la Soomaaliya midnimo. Dabadeedna waxaan xasuustay rah iyo rahad ayaa wada noolaa oo isqabay. Balli baa dabadeedna ay ku noolaayeen oo balligu wuu qalalaa, dabadeedna rahu dhoobadu kusii noolaadaa inta roobka dambe. Markii roobka dheer waxay haystaan beebi yaroo rah yaroo Rooble la yidhahdo. Markii jiilaalkii dheeraaday ayay rahaddii waxay tidhi, nolol kale ma haysanaynu, raheena yar cunno, Rooble cunno. Nakadaa buu yidhi, roobkaa daaye, nakadaa. Waa diid, rahii bay cuntay. Markay dhammaysatay baa gugi soo curtay oo balligii baa buuxsamay. Rooblow, roob, waadigii cunayey, Rooblow, waad Soomaaliyey, waadigii cunayey, midnimoy, waadigii cunayey, cadaaladay. Markaa wax kasta inta la cunay ayaa la leeyahay Soomaaliya. Ma waxaasaan dhex joognaa markaa anagu? Ma dhagxan baan?
Waxay aqoonsi ka heshay Israel, ma taas awgeed baad isku casishay?
Wallaahi dee waa fikri aada u muhiima weeye. Laba waxaa jiray aqoonsiga Somaliland wadda ku socday. Waddadu waa taan ka shaqaynayna lahayd ha lagu wada hadlo. Wada hadalku ahaa, wada hadalku labaa ka soo bixi lahaa: in la heshiiyo oo dastuur la samaysto oo wax lagu heshiiyo oo sidii loo wada noolaan lahaa, iyo in la yidhaahdo wada heshiin kari mayne dowladuhu normally markay burburaan sidoodii ma noqdaane, aynu iska kala tagno, oo sidii Suudaan iyo South Sudan gacmaa la isqabsado, Cumar Albashiir intuu Juba yimaado caleema saaro dowladnimada cusub. Tiimay dhicine waddo cusub baa furantay oo la yidhahdo bilateral recognition. Marka tii aanu ka shaqaynaynay mar hadday soo xidhanto, aan Xamar imika tala dambe loogu noqonayn oo talo kale la aaday, dee sabab aan u joognaaba ma jirto. Midda kale, meel dadkaaga lagu dhibayo, maxay ahayd heestii Cabdiqays? Meel dhallaanka lagu dhibo ku dhalan maayo, ya meel aan cidii dhowrayn ku dhalan maayo. Meesha aad joogayso, Xasan Sheekh waxaa odhan jiray, waxaa jirta waxay kuga odhanayaan haddaad 3 sannadood baan lahay waar ka daaye. Markaan idhaahdo waar ka daaye, waxay idhahdaan wuu sii socdaa. Umaba haystaan dadka in la wada leeyahay. Dabadeedna waxaan ku idhahdaa, war hooy, war hooy, way fogaan doontaa, ka daaye. Marka waa taladaada fuudkeedii wey.
Madaxweynaha eedo culus baa u jeedinaysaa. Waxaad sheegtay inuu yidhi dad baan qad jebinayaa.
Weliba si literally buu sheego, wuxuu yidhi reer Isaaq la yidhaahdo oo Soomaali ku kibrey ayaan kibir jebinaya. Literally waa quoted.
Goorma wey?
Dhammaan ficiladu waa dhowaan. Qolo wuxuu la kulmay siyaasiyiinta koonfureeda. Ficilka oo dhanina, if you look like elephant, walk like elephant and sound like elephant, then you are elephant. Haddaad u socoto sida maroodiga oo aad u cido sida maroodiga oo aad u fadhiisato sida maroodiga, dabcan maroodi baad.
Maxaa dad badan isweydiinayaan, senatorku marka waqtiga dhammaaday maalmayga ka haray
Sono kule 2 sana.
Somaliland aqoonsi markaasuu aaday.
Runtii waa tan inaan Xamar wax dambe aanay ku hadhin. Anuu mid umaan Cabdilqaadir Faar Cabdilqaadir oo ku talinaya, war wixii hore dhacay ayaan wax dambe loogu darin. Odaynimo ha qaato, uma malayn maayo Xasan inuu qaadanaye. Midda kale, anigu waxaabaan arkay, waxaan war kii macallinka ahaa ee profesorka ahaa ee guddoomiye jaamacadaha hadduu sidan u dhaqmayo, geela duqdiisa durdurisay aarankiisana maxaad u malay? Marka aniga waxay la tahay in bahasha dhulka la dhigo. Somaliland way tagtay, bal inta kale bal lagu dadaalo ninkaasi. Somalilandna arrin weyn baa u taala. Waxaa u taala inay isu dhigto hooyada Soomaaliyeed Oo aanay nabaradii hore iyo xanuunadii hore xasuusan.
Ma aqoonsan tahay?
Anigu Somaliland baan la dareenahay. Aniga kule wax aanan anigu aaminsanayn kama shaqeeyo. Anigu sidii adaa wareystaan u malaynaya inankan abtiga ahaa Cabdirasaaq Khaliif ka odhan maayo wixii aan ka shaqaynayay maan aaminsanayn inaan u dhaartay. Waan aaminsanaa Soomaaliya, waan aaminsanaa isu keenisteedaan aaminsanaa, ururinteedaan aaminsanaa. Waxaan islahaa 20 milyan oo qiimo leh oo isjecel, laakiin waxaa ka soo baxday wax aada u foolxun oo cunfiya oo colaada oo takrifala oo dhaqaale urursiya oo ah dadkan kalena aan sheegano, innaguna aan xukunno. Wixii Soomaali kala dilay, nin baa wax laga sheegay maalintii ay SSDF baxaysay, xil kasta oo dalkaa way haysteen ragga SSDF qabta, taliyaal bay ahaayeen, wasiiray ahaayeen. Waxaa laga yaabaa reer keliya inuu shan wasiir lahaa raggii SSDF samaynayay. Madaxweynaanu rabnaa iyo maya, ebel madaxweynaha dib inoogu dhiga ayay 10,000 oo wiil lafahoodu Doollo iyo Mudug u daadsan yihiin. Maantana waxaa leeyahay qofba Garowe ma tegi karo. War wallaahi intii ay ku duntay intaa way ka yarayd banan. Madaxweyne laga hadlayay, war wallaahi intay ku duntay, hadday safiir tahay, hadday ay maarayaal tahay, hadday sidaasoo kale Somalilandna ragga meesha joogayba, madaxduba ee talada hayeyba reer Somaliland bay ahay. Intay kaga tageen intaa 100 jeer bay kaga. Maantana meel laga soo celin karaa ma jirtee, aynu lafaheenna caynsano, aynu kala badbaadno. Soomaaliya waxaa laga yaabaa wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum. Waxaa laga yaabaa in aad istiraahdo midnimadu waa qurux, laakiin haddaad weydo nin faras dabadii ka day meel uga toolmaba waaye in deegaano kala nabad gala oo sida Khaliijka, waddamada Khaliijka wada nool, ama sida European Unionka xiriir leh oo dal waliba sovereigntigiisa iyo calankiisa haysto oo wanaag ku wada jooga oo iskaashada oo haddii culaysyo dabadeed ku yimaadaan iska weheshada. Anigu waxaan u malaynaya waddada keliya Soomaali u furan. Waxaan ka shaqaynaya muddo dheer arrinta Soomaalida. Waxaan ahay siyaasiga keliya ee Xamar jooga ee buug midnimo qoray, Falagmeer. Qof kale ma qorin. Ani waxaan ka hadlayaa waa wax wadnahayga ku jira. Haddaan doonayo inaan mushahar iska qaato, waan iska fadhii kari lahaa, laakiin maalintaan Hargeysa ka imanaya baan kuri shaqo full time permanent iyo laba baabuur iyo guriga ugu weyn baan haystay. Marka waxay ku odhanayaan miyaad xildhibaan rabin, maxaad u hadlaysa? Gunnimadu halkaasay maraysa. Waxaan ku yidhi adeerkay Siinaayo prime minister baa lala baryayay maalintuu miyiga qabtay qoriga qaatay. Marka dad isyaqaanaba dadkani maaha. Dee waxaan Soomaalina u rajaynayaa barwaaqo. Aniguna isma lihi dadaal baad lahay. 3 sannadood baan mimbar taagnaa, baarlamaanka taagnaa, golayaasha taagnaa, hoolasha taagnaa, saxaafadda taagnaa. War ka daayay, war ha uga darina, war ha uga darina. Dabadeedna waxay u qaateen dadku inay doqoma yihiin, and I cannot play that play again.